Sidee kulliyadda aad rabto aad u dooran lahayd? Waa halkudhigga munaasabad ay soo buuxdhaafiyeen hoolka weyn ee huteelka Daalo ee magaalada Burco ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, taasi oo jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta iyo tayada fiican ee gobolka Togdheer ay u qabatay ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ka baxaya sanadkani. Munaasabadaasi oo jaamacaddu ay ardayda ugu soo bandhigaysay kuliyadaha kala duwan ee u hayso ardayda sanadkan ka baxaysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay, goobjoogna ahaa maamulka ugu sarreeya jaamacadda Alfa Burco, dhiimaamka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa, maamulayaasha qaar ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Togdheer iyo arday tiro badan. Ugu horeynba, qaar ka mid ah dhiimamka kuliyadaha jaamacadda Alfa ayaa ardayda u iftiimiyey waxbarashada tayada sare leh ay u hayso jaamacadda Alfa ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare.
Jaamacaddu waxay hoyga gobolka Togdheer ay ka aasaasantay 2014-ka dabayaaqadeedii, maantana waxaynu joognaa 2020-kii. Xaqiiqatan waa 5 sano wakhti ku eg. Shantaas sano waxay goysay xawaare aanay jaamacad la midihii goynin. Jaamacaddu waxay ka liisangaraysan tahay, waxay ka diiwaangashan tahay waddamada ay ka mid yihiin Somaliland, waddamada ay ka mid yihiin Etoobiya oo ah meelaha ay ka soo bilaabantay ee faraceeda ugu weyn uu ku yaallo, Malaysia oo jaamacadda shahaadooyinkeedu ay ka shaqeeyaan, Canada iyo United States of America. Jaamacadii ama ummadii haddaynay qiimo lahayn ama wax ay qiimaysaa aanay jirin, runtii ma jirayso ama ma noqonayso wax laysku hadlayn karo. Jaamacaddu waxay qiimaysaa integrity-ga ama shakhsiyadda ama waxa loo yaqaano sharafta iyo karaamada. Waxay jaamacadda hoos yimaadaa Burco basi kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Caynaba, kambaska keliya ee jaamacadeed ee ku yaalla, iyo degmada Shiikh iyadana kambaska ku yaalla, iyo sanadkan oo laga furi doono sida qorshaysan degmada qadiimka ah ee gobolka Daadmadheed ee Oodweyn.
Jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga. Waxay isku daydaa ardayga jaamacadda Alfa ka baxa inuu noqdo mid gobolkiisa wax ka bedela. Qodobka labaad ee jaamacadda Alfa waa mid la dareen ah ardayga gobolka dhigta. Way uga duwantay jaamacadaha kale oo dhan. Jaamacadda Alfa waxay kaga duwantay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh. Macallimiintii labeenta u ahaa gobolka dhammaantood waxay joogaan maanta jaamacadda Alfa.
Ama departmentkaas baan ka wadaa health science-ku shan faculty buu ka kooban yahay. Waa facultyga ama qaybta laboratoryga oo degree leh, facultyga nursing iyo facultyga midwifery, faculty of nutrition and faculty of HO ama health officer.
Dhankoodana qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Alfa ayaa ardayda bilaabaysa sanadkani jaamacadda waxay warbixin kooban ka siiyeen fakaltiyada kala duwan iyo tayada aqooneed ee taalla jaamacadda Alfa Burco.
Kalkaalisadu waa daryeelka ugu wanaagsan ee loo qabto caafimaadka. Waxay bixisaa in qofkii loo adeego, waxa ahaa in communicate la ay isku xidho dhakhtarkii iyo faamiligii, reerkii qofka xanuunsanaya uu ahaa iyo kuwii kale, nursingtii kale, kalkaalisooyinkii kale. Waxay kala qabataa, waxbay bartaa dadka, waa teachers. Waa facultyga keliya ee qaban kara wax dhakhtar qabto, oo waana ugu cida dhan ee dhakhtarku ku dhisan yahay marka la sheego bahda caafimaadka oo dhan.
Umulisadu waxay qabataa ama ay caawisaa hooyada uurka leh intaanay qaadin uurka ka hor. Waxay u sheegtaa ama ay ka caawisaa inay hooyadu ka fogaato balwadaha iyo waxyaabaha muqaadaraadka.
Shaybaarka aslan uma baahna sharaxitaan badan, waa kuliyad baan odhan karo dhaktarku ma shaqayn karo la'aantii, caafimaadna la'aantii ma shaqayn karo. Waxaynu soo aragnaa haddaan aanu nahay ardayda caafimaadka, gaar ahaan laboratoryga, inaanu ardayda kale ka nasiib badan nahay, kana qurux badan nahay. Waxaanu anigu ay dheernahay facultiyada kale, waxaanu la saaxiib nahay waxaanay ilna arag dhegna maqal. Haddii aad barataan kuliyadayda amaba aad ku soo dhawaataan, waxaad noqonaysaa dad ka cilmi badan dadka kale, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxaana ishu arag laakiin microscope lagu arko oo idinka idinka ah.
Had iyo jeer haddaad aragto meelaha caafimaadiyada ama goobaha caafimaadka, ha noqdaan mid private ama ha noqdaan mid public eh, waxaa ka shaqeeya oo jaanisyada ugu badan leh waxa loo yaqaano nutritionka. Because of nutritionku muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo yaqaano qaybta stabilization centerka. Intaa markaynu ka nimaadno, sidoo kale nutritionistu ama qofka ku takhasusay nutritionku wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo yaqaano hay'adaha, maxaa la dhahay, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba.
Dhankoodana qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare iyo sidoo kale macalimiin ayaa bogaadiyey, hambaliyeeyana ardayda sanadkani ka baxaysa dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, iyagoona u iftiimiyey tayada aqooneed ee taalla jaamacadda Alfa.
Waxaad gacanta u taagteen waxbarashadiinna inaad sii wadasaan. Waxaan idinku xoojinayaa iyo aan idinku dardaarayaa waxbarashada ha la sii wado.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii lagu faa'iso ee lagu liibaano ee lagu nasto Ilaahay idinka dhigo, aanu kuwii lagu khasaara laydinka dhigin.
Waxaan idinkula dardaarmaya waxbarasho, waayo aragnimo. Waxaynu joognaa wakhti adag ayaynu ku jirnaa. Qofka waxbartay oo keliya ayuunbaa survive garoobi karaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, isagoona guddoomiyuhu u iftiimiyey ardaydii ku sugnaa munaasabadaasi tayada aqooneed ee taalla jaamacadda Alfa. Waxaana uu sidoo kale ku dhawaaqay guddoomiye Cabdiqani kuliyado cusub oo ay soo kordhisay jaamacadda Alfa iyo sidoo kale qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd ee ay sameyso jaamacaddaasi Alfa Burco.
Runtii waxaan doonayaa inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyado cusub, ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, oo ay ka mid yihiin kuliyadda educationka, ay ka mid yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka, oo intake-ga sanadkan 2020-ka runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda iskuul kasta ugu sarraysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda dayartee fee-ga iska bixin waayo runtii, iyadoo jaamacaddu shuruudaha ama conditions ku xidhayso eegaysa, inay full scholarship runtii ay siinayso. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in jaamacaddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku egay 25-ka bisha ay registrationkii free u furtay oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadayn. Waxaan kaloo runtii idinku bishaaranayaa in jaamacaddu ay tahay jaamacadda keliya tixgelisa ardayda ee baahiyaha kala duwan ee runtii ay qabto. Waxa ugu weyn ee ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale dhigeedana ay tahay inay awoodda saarto practicalka, oo ah runtii itusoo itaabsi.
Jaamacadda Alfa Burco ayaa iyadu ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer, iyadoona sanad kasta soo saarta jaamacaddu arday kala duwan, kuwaasi oo iyagu anfaca dalka iyo dadka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.